Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa maanta soo dhoweeyey saldhigga militari ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu ka samaysanayo magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyo sidoo kale eedeymo uga yimi gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey. Xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa ku tilmaamay gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland inuu yahay shakhsi mudan, islamarkaasna door muhiima ka soo ciyaaray nabadeyntii Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan halkan aan bogaadin iyo hambalyo iyo jawaab ka bixiyo hadalla aan loo meel dayin oo aan saxaafadda ku arkayay. Marka hore waxaan doonayaa inaan bogaadiyo oo hambalyeeyo madaxweynaha horumarka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo isagu dalkan ka ah madaxweyne, isagu keenay wax dalka horumar u ah, saldhiggii military isagu keenay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa labada golo qaran oo si mug leh oo aqlaabiyada u ansixiyey saldhigga uu madaxweynuhu keenay. Waan uga mahadnaqaya, runtii waa wax taariikhdu xusi doonto. Waxaan taageersanay heshiiskaa saldhigga Imaaraadka in labada gole ansixiyeen. Xildhibaanada labada gole waxay muujiyeen waxaan hore loo arag, waxay la dareen noqdeen shacabka Somaliland ee horumarka jecel. Mar labaad waan hambalyeynaya runtii, aanan uga mahadnaqaynaa inay waajibaadkood ka soo baxeen labadii gole qaran intii horumarka jeclayd ee ansixisay. Waxaan doonaya halkan inaan uga jawaabo aan warbaahinta ku arkayay nin la yidhaahda Cali Gurey, oon anigu aan u naqaano ama ummaddu u taqaano Cali Mastil, oo runtii ah nin aan siyaasadda, xagga siyaasadda aanan gudbin, oo taariikhdiisana Somaliland hayso. Qofkuna maaha waxa uu isagu isu yaqaan, laakiin waa waxa ummaddu u taqaano. Cali Gurey wuxuu hadalla aan u meeldayin oo meelka dhaca ama ku dhereersaday guddoomiyaha golaha guurta Saleebaan Maxamuud Aadan, ayuu hadalla aan deelqaafa oo cunfi ah ee ku yidhi. Isma runtii ma kuma dherersan karo, kuma runtii intaa uu ka sheegay. Runtii waxaan u aragnaa inay tahay, ama ummadda Somaliland u aragtaa inta wanaagga jeceli, inuu meel kaga dhacay guddoomiyaha. Cali wuxuu ka tirsanaa ururkii SNM, waxa uu ka ahaa waa la yaqaana SNM, aynu ognahay SNM waa la yaqaana, ku noqon maayo. Intii aynu soo noqonnay 1991kii ama markii xusbiya ururada la samaystay, Cali wuxuu ka mid ahaa ururkii, wuxuu ka mid ahaa xusbiga Kulmiye. Waynu ognahay inuu ka tegey oo laga eriyey. Kamuu tegina, waa laga eriyey Kulmiye markii uu kala qoqoobay ee uu xumaan iyo cufti dhex dhiga Kulmiye ee laga eriyey. Wuxuu galay Udub, waa laga eriyey. Wuxuu soo galay markii dambe UCID. UCIDna waynu ognay inuu kula jiray qaybin iyo culfi. Markii dambena Jamaal buu raacay, haddana Jamaal buu ka tego, waynu ognay halka uu tegey. Iminkana Kulmiyuu joogay. Kulmiyana waxaan leenahay aan naga burburin xisbiga, aan leenahay Kulmiye waxba aan naga burburin. Cali burburiya tawan lagu yaqaanaa. Salabaanna runtii waa ka xaal maraynaa, waa ka raali gelinaynaa, waa la yaqaanaa. Saleebaan wuxuu ka qayb qaatay xoreyntii dalkan buu ka qayb qaatay halgankii, wuxuu ka qayb qaatay nabadeyntii dalka. Waxa uu ahaa 1993 musharax, wuxuu u tartamay madaxweynaha dalkan. Waad ogeedeenoo waa hambaliyeeyey Maxaa Jibraahim ilaa naxariistay, 93 cod buu helay. Waa ninkaa dalka isu soo taagay inuu madaxweyne ka noqdo, markii laga helayna ee taanideeyey. Waa nin runtii laxajala dalka hayso, nabad ka hayso. Sidii geesinimada lahayd ee uu shirkii lagu ansixinayey saldhigga dhexe uu u hogaamiyena runtii waa ku ogeyn, waana uga mahadnaqaynaa. Waana runtii wax hadaanu runtii aanu sidaa aanu u maamulinna, dee sidaa fiican umay dhacdeen. Waayo cod baa lagu kala baxayo, codkiina waa lagu kala baxay.
Markaa waxaan leeyahay Cali Guray, waxaan kusoo goobaya Cali Guray, waxaan ku leeyahay hooyadii ka guuri habaryarti kuma nagaadi, hooyadii ka guuri habaryarti kuma nagaadi. Intaasoo jeer baa soo gurguurtay, iminkana Kulmiyaad, Kulmiyana qas baad la ti iyo cunfi iyo inaad dadka kala kaxayso. Gudoomiyihii raggii ugu mudnaa dalka ee u soo halgamay ee maantana guddoomiyaha guursa ayaad meel kaga dhac aad ku sheeg.
Khaliil Barraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.